Jump up top when I speak all caps.
Malabow adimaaba dhammaana, aabiya maama u imaana, ina noqono lamaana.
Arday baanahayo, arday baanahayo, ubixii wadankaanahayo, waxaan u ordaya, ordaya, iskuulada u aada.
Ceelkan galaa oo sidii cadaru badhaya.
Inowna fasax gaja waa cudure, mudacyay sidata dadka way kumuta.
Kusoo dhawaada xiisadda. Fasaxii waxaad ku maqnayd ii sheeg. Intii fasaxii maxaad kusoo qaadatay?
Fasaxii macan waxyaabo badan baa kusoo qaatay. Aroos miyaan tegay, jawi baa soo samaystay, dalxiisyaan aaday, daala shax kusoo dulcabay macan.
Adigu maxaad kusoo qaadatay fasaxii?
Anuu macalin fasaxii waa iska baashaalayay.
Markaas sidan timahan waaweyn iyo taygan xuna gaaban iyo yaa kusoo labisay saakin ma guriga hooyo kasoo kicin?
Arday inamaanu family nahay oo ilmaabtayaashay baa qurbaha ka yimi, dabeedna qurba joogtaasaan noqoto, ma garanaysaa? Adna waxaa islahaa iska dhex.
Iyagaa ku waaray.
Ayaan dhaqanaan dhoofin ingiriisideeda macalin ku yaro tusaa.
Ingiriisidaadu tan.
Yeah.
Yeah, bay kaga saadhay intii hore dhow.
Human does not reply.
Intaas baan iyadana halkaas fasaxii kusoo qaadatay.
Anigu youtuberad baan ahay, mana iga muuqan vlog baan soo.
Ma intii aad bilowday?
Ya.
Ma intii aad bilowday? Berigi hore miskiin baad hayday.
De markii fasaxaan bilaabay, markii hore wadii halkan ugu mashquulsanaa waxbarashada.
Ardayd miskiin ahayd berigi hore, laakiin waad
TikTok baan xitaa furtay, laakiin viewska iga jiifa. Macalin, adiga kala kicini talent ma leeda, macalin.
Intaantii waa macalinimo.
Al TikTokeedu quraansaar buu baahayay.
TikTok-taadana Allah u kala kiciyo, laakiin kuma follow garanaye.
Maalmihii hore
Furo wax fiican ma soo dhigay, barta yara casna cadee, macalin.
Maalmihii hore jaas bay kusoo gashay TikToka, jaas bay kusoo gashay, deedna xaafadooda yara dishay, ma garanaysaa? Waa la edbiyey. Deedna iminka motivation iyo waxay ka hadashaa iyo isqurxinta iyo waxyaabahaasay ka hadashay.
Waaye.
Macalinku laakiin indho TikTok lagu eegay isaga.
Isticmaalama isticmaalo social media. Haddaad igu aragtaan aniga social media isoo qarxiya. Arday ma maqlaysaan? Macallimiinta haddaad social media ku aragtaan soo qarxiya.
Macalin, fasaxaygii aabba iga faa'iideeyey. Aniga baasaboor Soomaaligii baan ku dhoofay. Waxaan tegey waddan aada u qurux badan, waddan kalluunka iyo biyaha iyo badduba saa isugu jiraan. Miyaad adigu?
Waddanka kalluun biyuhu isku jiraan waalkii.
Koobaad baan soo cabay, macalin. Weligii anaa baraf arag ayaan baraf soo cuno, dhinacaasaa dhan shafigaha hadda dhinacaasaa xanuunaya.
Aamus, aamus, aamus. Haddaba fasaxiinu fasax dhintay buu ahaa, fasax dhintay. Inantaasoo keliya reerahoodii soo boqotay, qaraabo saaran, sacabkoo garaaca inantaa. Dalkay soo kala baratay. Ardaydana waa inaad uga sheekaysaa sida dalka usoo kala baratay, meelaha tagtay, si ay iyaguna u dalxiis tagaan. Xiisadeena bilaabana.
Waraaqays.
Hablayaw isbarata.
Waxaan u malaynaya macalinka
Kalgacayla borta.
Waxaan u malaynaya macalinka
Xiisada waa Soomaali.
Arday aamusa hooy.
Haye macalin, suudhka soo ammaanaystay.
Macalin, warshada Baalcad horta halkii ku taallay?
Ya.
Warshadii balcadka lagu tiri jiray Baalcad.
Waa tabar caddaa lagaga keenay wey. Xiisadeenni Soomaaliga gelaynaa iyo murtida. Waxaa laydinka rabaa arday walba gabayadii aynu soo qaadanay sanadkii hore inaad wixii aad ka xasuusataan aad akhridaan. Adigu.
Xiisadan Soomaaliga runtii horta aniga waa xiisad aada iigu weyn. Gabaygu wuxuu odhanayaa: waa layaa dimay axaddii sidaan ku eegaya araggeeda taan ku ildoogsaday meelowsantay axdiga dhigtayo meesha ay tiri waa nimanaya misna amanilaa kamaad maqnanina adiga iska baaqdee. Mar waxaa idhaahdaa waymana sii joog, mar waxaan idhaa axdigaad dhigteen kollowba filmaysa samir ay baqaado ka fogo agteedaan urkeyga geliya aramida kalgacal baa ay hogaaminayso misna kama adkaysto kama oydo iyadoo nafta ololmadeysay indhaha habeenkii ku ilaashanayo dhimideeda adduunyada afarteeda waxood hadba geeso.
Waa maxay macallin? Gabayga bilaa.
Amisna habeenkii tiraayo ooyo ubax baan guraa soo ururiyaa.
Waarya, waarya, waxaan gabay ma maraaba aduu tiri mid hooyalaya.
Hoyaalayey, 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 hoya. Ceelkan galaa oo sidii cadaru badhaya. Cokanatay goortaan maqlan ciduga baydhaya. Markaa laakiin carada qabtay casha marisaya. Ana damasan qabay dabal hadhwey loqota ceeja. Gabaygaan dabartay waa gamaal.
Labada kan raab buu tiriyay de gabay karmene ina kaa dambana gabay fiican buu mariyay oo sanadkii hore kusoo qaadanay iskuulka. Adigu maxaad ka xasuustaa gabayadeena iskuulka?
Macan, horta inankani sida xifdiga uu iskaga fiican yahay, laakiin maxay kugu taala sugaantii oo dhan ayuu saa ku daraya.
Jacayl buu sheeganaya macalin.
Adigii baa loogi.
Macalin waxay soo qoray simikaar ma soo furatay weli?
Wad wad wad, maxaad gabayadii?
Anuu macalin gabayga gabayada noo dhigto dhan ugu jecela mataqaanaa. Iyadaa ku faanfaanisee fiicanaa lacagto, iyadaa fariidkaa dhigtee fiicanaa lacagto.
Anu gabayga lacagta maa dhigin, gabayga lacagta.
Anugu gabaygayga macalin, weligeed adduunyada waqtigaa qof saacida Allah midna waayahaas ula cararo duu doono macalin. Waxaan waxba kama fahmaysa adu dee.
Ha noogu luuqayso.
Lafii hore macalin lafkaaga.
Hadduu doona ah.
Ha hadduu doono dee. Ila waayu waxaan aqi karo wax nafta noqonaysa.
Hay macalin ha noogu luuqayso.
Ku luuqay intaa.
Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida midna waayaha xidha, labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo, waa nin iyo waagi. Macalin waad iga jaasiisay, Allah kaa jaasiiyey.
Macalin, macalin, ardayda xagga dambe fadhidaa biyahay tufaysaa.
Biyaha tufaysaa baxay.
Micnaha shaynin bay samaynaysaa dhaldhalaal. Waxaa fahmaysa macalin adu dee.
Miyaad biyaha tufayn?
Ah, bismillah, oo qasabad furatay.
Dhaqaxumada galaa iska daaya. Inamada waxay sheegaysaan qalinkii ugu horreeyay cidda samaysay ee wax lagu qoro. Idinkuna waxay sheegaysaan buuggii ugu horreeyay cidda samaysay.
Bill Gates baa sameeyey.
Bilgeedoo adduunka ugu lacag badan baa sameeyey, lacagta uu leeyahay baana u sababtay inuu qalinka sameeyo.
Macallinku isagaan ma garanay su-aasha, miyuu inoo sheegay ardayda? Miyuu inoo sheegay?
May, hablaha su'aal habluhu garanaya buuggii ugu horreeyay sameeyey.
Kolay Faarax Mujabaasta sameeyey marka qiyaasa.
Faarax Murtiile ah.
Raxmed Jabaasta berigaa Majabaasti may jirin malaha. Warya galaaska qaylada ka daaya hoy. Mada ugu horeysa sharaxaysaa.
Isma qaado.
Maxaa laga wadaa?
Macan taa waa tii laga guuray. Waxa weeyaan laba qaawan waa u toostay.
Ciyaala suuqad baad cidda waxaa kuu dhigtay inuu garamayo maamada xagga ka soo xigatay.
Taa diidaysaa dee.
Laba qaawan isma qaado waxa weeyaan waa laba aan waxba haynin, iyagii baaba qaaqaawan, maxay iska tari, waxba ma hayaane. Adigu taa labaad baad sharaxaysaa, tuugtuug ma xado.
Tuugtuug ma xado. Tuugtuug ma xado waxa weeye dee tuug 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 kale dee kama dhanaansan karaan, laba tuug iskama dhanaansan karaan. Macalin, sheeko tuugnimada baan hayaa, ma ka yara shekeeya?
Haa, nooga sheekay, waan rabnaa war.
Waxaa dhacday nin tuuga ayaa islaan usoo dhacay. Dabadeedna islaantii baa naxday markay tuuggii aragtay oo tuuggii bay khiyaamaysay. Waxay ku tiri, inaadeer waxaad jeceshahay qaado tuugow, laakiin hal riyo ii fasir. Odaygaygoo beri hore dhintay ayaa riyo igu yimaada maalin walba. Dabadeedna mar allaala marka aan hurdadu ay meelaha saddexda habeenimo meel dhexe ay marayso ayuun baan soo boodaya. Dadna waxaa dhahaya, "Ismaaciilow, Ismaaciilow, Ismaaciilow, Ismaaciil." Waa inankeeda markaa qolka ku xigu degay. Ninkii tuuggaa intuu soo cararuu qabtay, suu yidhi, "Waar waxaa eedan," suu yidhi, "waana dil baniyo annaga meesha baynan waxadaan u dhimi isagoo riyooyin fasirno. Ismaaciilow, sidaa doonto naga yeel." Islaanta magaceedana waxaa la odhan jiray Zahra Tuugo. Tuugtuug maxda kor uga bax, anigu garan maaye. Islaantaasu dawe islaanta.
Waa labadaa tuugay saxadee soo maha?
Ha.
Adiga taa saddexaad baad sharaxaysaa, faanta qubatay furkeeda furnaa.
Faanto fataaday markaad ruxruxday oo soodha ka yimi.
Maamiijo faantooyinkii waxay ismay jireen markii.
Dee horta faantadan macnaad ka sheekeynayso maanaa noqon dee waqtigii.
Waa maamaha habdheeda weeyaan, waa maamaha habdheeda.
Faanto qubatay furkeedaa furnayd.
Sanadkii u dhawey qarnigii 21aad baa lagu soo daray maahmaayada. Faanta hadday qubato waxaa qubay waa furkeeda hore
Waxaa la isaga faraha kula jirtaa galaaska lagaaga baxdaa oo la quraacale.
Adigu waxaad sheegaysaa maahmaa kale, luqluq marowe laasim laamigu yimaadaa.
Qofka anigu mataada loogu mar ma garanaysaa, tuug baa soo baxay, iga dhanaansanaya, moobilkii buu iga qaadanaya. Eeg haddood nana xaafadda ma soo qaatay moobilka waxaan ma garanaysaa. Kadib maalinta dambe tooska laamida leerkaan marayaan raacaya macalin, waa intaas unta.
Corazón. Dump and the jump.
Tap when I speak, all cap with the speech till they cut up.
Aad ha nooga boobina. Waxaa la yidhi nin reer Muduga intaa loo soo dhigay, markaasaa lagu shaydaanka iska naar, cuntaduna aad ba u yareed, ma garanaysaa? Markaasuu intusaa u eegay buuri, wallaahi waxaanu shaydaan ku kala dhimanaa meesha ma yaala. Markaa iminka Afartaa mir shaydaanka ku kala dhimanina.
Hayla cunabaad leedahay.
La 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 la. Arday ciyaar suuqina tira. Laakiin ay ga dhadhac ma didiisaan.
Haye.
Ardayda cusub lama kalifee.
Maya, noo qaad hal hees.
La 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 la. Ahahaha. Bidigay laabtu doontay dawadii naftaban daydayamadale la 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 la. Isna ima dareelo ana kama dambe mala igu dow.
Ya salaam,
Ya salaam, salimna min albilaa.
Waryaaraheen dee warniyo anigdhe maalin dhaweyta waa anigii macalinka TikTok intaan ka duubtay aan video soo dhigtay TikTok.
Ma TikTok kule macalinku?
Ma anigaa ka duubay video.
Adaa ka duubtay?
Haa.
Waa ku qarxay.
Des muxuuna ii qarxin, dadkii oo dhan baa commentigiisa iga soo qalala macalin hebel Allah.
Macalinku qallaafuulaya miyaad arag?
Macalinku niyow.
Macalinku waa mid iimaan laba $30 baa ku guulaystay maalin dhaweyd. 10 ii soo dir buu yidhi.
Wallaahi.
Macalinku balaa wuu barjeeyaa badda.
Waa macquul.
Aniga
Muxuu ku yidhi macalinku waa waalide, $10 iska dir.
Su'aal baa ku guulaystay.
Qosol qosol buu ku
Waxaasuu nagu shaxaaday habeenayma.
Xanuunsanaysa dhakhtartaale walaac buu iga sheekey, waa naxay
Teeda kale macalinku bidaar buu leeyahay, miyaad arag?
Macalinka Turkiga u socdaa, lacag $10-ka weydiinaya, waxa moodaysaa Turkiga uga socdaa.
Lacagta Turkiga.
Laakiin Hargeysa la keenay meel bidaarta lagu sameeyo.
Maahe.
Nafaqee naftaada qiimaha lahaa.
Nafaqee naftaada qaraxa.
Arday baanahayo, arday baanahayo, ubixii wadankaanahayo, waxaan ordaya ordaya iskuulada u aada inaan
Dalkayga anfaco.
Hanaata waxaa
Nafteeda ma ka adkaanaa dalka kulaha dalka maxaa u tari kartaan?
Dalka waa la anfacayaa.
Agalaas
Oo ma tari kartaan. Namariya namariya.
Qoro qoro waryaa, waa xiisadii Ingiriiska.
Macalin suuqkaagu maamaana.
Bishii dhaweyd baan mehersadaa aamus.
Gibi arka bas xidhaysa markaa dhan.
War meelaad xidhan karin annaga aamus baa laga daray.
Okay.
Waxa weeye waa conversation wixii aan idiin soo dhigay intaas sano waxaad soo dhigayseen ayaad ku wada hadlaysaan. Bilaab labadiina bilaab haa.
Okay, how are you, sweetheart?
My darling, I love you. Tell me about your day.
My day is okay because I see you.
Me too.
Waryaa inaad ma Ingiriis?
She's great student.
No, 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 anu waxaa idimaan dhigin, anigu Ingiriisi shukaansi idima dhigin ba.
Peace of Allah be about you, be about you too. I'm starting my speech in the great name of Allah, the most precious, the most. My name is Abdurrahman. My name is Abdurrahman, and I want to be in the future time. I want to be a doctor if Allah say. I want to obey my teacher and my parents.
Sax laga rabo.
And Hamda is my best friend.
Waryaa waryaa, church church wad adiguna.
Peace of Allah be upon you, my donkey.
Yaa dhankaya?
Macal badaayeerkeeda to lacag baad sisaarata.
Yaa daanyeer ba ma adigu dhankayga daanyeer ku noqday?
Mumkin waa daayeerku waa ilaaway.
Badacadayga saaqid baad ardayda dambe baad ayaa baradka qaadaysa.
Soo dhibcayga ma helin, intaasba waa English.
Maba garaysa ma dhankay baa kaaga soo dhawe kuwa dambe.
Hamda, where your parent living right now?
In Hargeysa.
Jacayl jacayl baa soo dareemay markii intii aan la qaaday practice-ka la qaatay.
Yaa soo dareemaysa?
Dhalinyaro ku balma macal taariikh xumada iga raacday sooyaalka igu taalo.
Ha igu taalo. Ku luqee, ku luqee.
Jacayl
Talayari ku beermay taariikh xumadayga raac. Allah, macalin sooyaalka noogu taalo.
Sooyaalka ha kugu taalo macalin.
Macal ardayga dambe wuxuu yidhi suugadaad ka heshaaye maxaa ka jira? Gaastirna way ku haysaa baa la yidhi.
Kiniinka gaas.
Baasha waa lagu indhabeelaa gaastirida.
Waryaa ani.
Macan.
Tigidh aroos baan haystaa, aroos baan tegayaa, ma fasixi sawirkana iskuma wanaagsanina.
Allah, oo arooskii balballaarkii Cismaan Dhaymane.
Macal aroos VIP weeyaan yaan.
Macallimiinta arooskeeda ka qayb
Macal waa aroos VIP ah hidiidi.
Arooska Xamar baa laga soo dalbaday. Balballaarkii ka soo shidaysaa.
Muqdishoad gaaraysaa.
Balballaarkii jacaylkeeda Cismaan Dhayman igu salaan markaad tagto.
Macal ma baxa.
Waxaad sawiraysaa.
Dhaqso macal, dhaqso, waqti ma hayee.
Shimbir geed ku taagan sawir.
Shimbir geed ku saaran.
Ku taagan.
Shimbir geed saaran.
Shimbir geed saaran, xagga sare ka saaran, xagga hoose yana ka kor.
Xagga sare.
Xagga sare ka saarnaato. Waa laydinku daalayahay.
Gunta barwaaqaha kaa sawir dhima. Macallin, waxaan ma geed baa?
Macallin ku sawirayaa.
Macallin, adoo yar buu ku sawiraya. Waxaan geed maaha dee. Geedkani garawaa buu egay macallin. Geed magac leba maaha dee macallin. Macallin, dee shimbirtii waa muu sawirina.
Shimbirtu way duushaan kuri macal le iga qabo. Shimbirtu may ku taagnaanaysaa meena marka kusoo dhaqaaqnay duushee.
Macallin, waa cayaar dee yar. Suu doonuu ka yeelay.
Sacabka, sacabka.
Waa iga haysaa.
Xiisada waa xiisada fanka sugaanta. Hees wadaniyaad qaadaysaa, hees wadaniya.
Heesahan heesta wadanigaa ugu jeclay baan qaadayaa macal. Raabka magaaladan maamula maragta, raabkaan tiriya mani waan haystaa, murugigadaa murtide maankaan ku wataa, Big Rags hoggaankan u hayaa, waxaan ku gumaystay dhiga cod iyo laxan.
Dalkayga dushaadu waa barwaaqe, dalkayga, dalkayga dushaadu waa macaante, dalkayga dabayshaadu way udgoontee, dalkayga.
Dhulkeena nimcaa fadhida, dhulkeena nimcaa fadhida, dhulkeena nimcaa fadhida, dhulkeena nimcaa fadhida.
Intaad macalina maagayso maad tirahdid ardaydii dhulkayga ee adhax iyo halbowlow ubixii furaaya adduunyadu qosasho waan idin sugaynaa. Waxaad noola timaadaa gaastari macalin.
Adigu maxaad wax u baranaysaa?
Waxaan ku baranayaa, waxaan rabaa in markaan iminka iskuulka dhammeeyo jaamacad lai diro, aan iska dhoofo, aan iska soo raaxaysto macalin baashaal.
Maxaad wax u baranaysaa adigu?
Waxaan wax u baranayaa macallin, waxaan doonayaa lacag yar inaan ka helo marka wax barteen, cilmi yeeshan, meel yar u shaqatay ma garanaysaa. Lacag harkooga aad u jecelahay oo lacag yar harkoo ku cun habeenkii. Udhumo dharagta macallin ku galfaan waxaan oo Ilaahay ku fahansiiyey, markaa ayaan doonaya garanaysaa inaan ka tagto. Intaas wax u baranayaa macallin.
Anigu macalin inaan PhD bastara qaataan doonaya macalin, oo aan baylood noqdo, berrina baarliin ka dego.
Adiga maxaad wax u baranaysaa?
Macalin, anu waxaan wax u baranayaa, anu waxaan jeclay inaan meel cunto furto, meesha ay Xamdi Harakoo ka cuni doonto, mulkiilaheedii baa ahay. Marka makhaayad baan doonaya furto.
Adigu ku shaqaynaysaa mustaqbalka.
Xiisada xisaabtaan aad u jecelahay, xisaabaadka u barto. Beelo beelo, baasta xanida, birta canjeero, barbarooni, ma fahantay?
Ya salaam.
Kowaa ka
Soo toddoba hudheelo baad noqonaysaa soo ma?
Noqonaya de waad iga soo nusasaacin kartaa.
Amahdana waa kugu qorayaa macalinkayow. Macalinow nafasax, gaaja waa cudure, mudacyay sidata dadka way kumuta.